Waacano wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaalka afka ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il oo sii xoogaysanaya, iyo Iiraan oo tallaabo adag u qaaday, taasi oo dunida gelgishay saacadihii ugu dambeeyey. Shidaalka adduunka oo kor u kacay qiimo sare kadib markii Iiraan ay hakisay xiriirka ay la lahayd hay-adda Qaramada Midoobay, xilli sidoo kale Iiraan ay qorsheynaysa inay xeerto marinbiyoodka Hormuus ah oo qaraxyadii ugu waaweynaa ay ku xirayaan maraakiib ka mida Iiraan oo la ogaaday. Israa'iilna waxay qaaday tallaabo kale oo ka dhan ah Iiraan, iyada oo dalalka E3 loo yaqaano ka dalbatay in cunaqabateyn horleh oo nukliyarka Iiraan la saaro. Israa'iil ayaa dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo UK iyo dalal kale oo reer galbeedka ku cadaadinaysa in Iiraan cunaqabateyn nukliyar horleh la saaray, xilli Iiraan la helay xogta in Iiraan ay waddo dhaqdhaqaaqyo samaynta barnaamijkeeda nukliyarka kadib weeraradii toddobaad ka hor Maraykanka uu ku qaaday xarumihii nukliyarka ee gudaha Iiraan. Turkiga waxaa xabsiga ee si deg dega loo dhigay rag farshaxamiistayaal ahaa oo u gafay suubanaheena nebiga salawaatullaahi caleyh. Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa amray raggan in si deg deg ah loo xiro, sidoo kalena maxkamadayn deg dega la saaro raggan, xilli Erdogan uu ku dhawaaqay in ay mudanayaan ciqaab adag kuwa ku jeesjeesa suubanayna nebiga salawaatullaahi caleyh. Xamaas waxay xaqiijisay inay heshay soo jeedin dhedhexaadiyaal ah heshiis xabad joojin in laga gaaro Gaza, xilli Xamaas ay sheegtay inay dib u eegis ku samaynayso soo jeedintii dalalka Masar, Qatar iyo dalal kale ee doonaya in la joojiyo dagaalka Gaza. Trump waxa uu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha xabad joojinta ee Xamaas, waxaana Xamaas sidoo kale ugu baaqay inay aqbasho xabad joojinta, xilli Trump uu ku dhawaaqay in xabad joojintan ay soconayso muddo 60 maalmooda. Sidoo kale diblomaasi Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in laga faa'iidaysto aqbalaadda heshiiska dagaalka Gaza ee Xamaas ay doonayaan si maxaabiista loo soo daayo. Guutada Al-Qudus oo soo bandhigtay muuqaalka madaafiic lagu garaacayo xarumo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Guutada Al-Qudus, garabka hubaysan ee kooxda Islaamig Jihaad ee Falastiin, ayaa soo bandhigay muuqaale ay sheegeen inay muujinayaan dagaalyahanadooda oo beegsanaya askar Israa'iil oo ku sii siqaya Khan Yunis. Ciidamada Israa'iilna waxay dileen agaasime isbitaal ku yaala Gaza oo Induneesiyaan ah iyo qoyskiisa, iyadoo noqotay dhacdadii ugu xanuunka badnayd. Iiraan waxay sheegtay inay ballaarinaysa xiriirka ay la leedahay Sacuudiga kadib go'aan Iiraan ay ku dhawaaqday iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo soo saaray. Switzerland waxay kala dirtay ururo gargaar oo u shaqaynaya Israa'iil iyo Maraykanka si looga caawiyo Israa'iil dagaalada xilligan ka soconaya Gaza. Qodobadaasi kuwo kale wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed ayaan ku faahfaahin doonaa. Nagu soo biiro, subscribe boggeena, muuqaalka like taabo si uu meel sare u gaaro. Nagu soo biir, subscribe boggeena si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ee xagga meediyaha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay u qaadayaan ee salka ku haya barnaamijka nukliyarka ee Iiraan waa mid halkiisa ka sii soconaya. Maalin walbaba waxay labada dhinac qaadayaan tallaabooyin muujinaya in mar weliba ay dhici karaan xaalado soo celin kara weeraro la mid ah iyo sidoo kale xaalado dagaal. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa barnaamijkeeda samaynta nukliyarka iyadoo wax walba u maraysa, halka Israa'iil ay wax walba u samaynaysa sidii Iiraan looga hor istaagi lahaa samaynta barnaamijkeeda nukliyarka. Israa'iil iyo Maraykanka waxay cabsidii ugu weynaa ka qabaan Iiraan in bilaha soo aadan ay soo bandhigta barnaamijkeeda nukliyarka, kaasi oo noqon karta halista ugu weyn ee Iiraan ee markaasi ee Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba Iiraan tallaabo culus ayay u qaaday, taasi oo dunida gelgishay saacadihii lasoo dhaafay, kadib hakintii ee Iiraan ay u qaaday ee barnaamijka hay-adda ee la socodka nukliyarka ee Qaramada Midoobay. Durbaba waxaa cirkiis ku sii shareeray qiimaha shidaalka adduunka, iyadoo weli aan la gaarin tallaabadii kale Iiraan ay ku dhawaaqday maanta ee lagu dhawaaqay in lagu xirayo marinbiyoodka Hormuus oo ah markaasi mid ka mida marinada ugu weyn ee dunida ee shidaalka, taasi oo noqon karta caqabadii ugu weyneed ee dhaqaale ee Bariga Dhexe. Qiimaha shidaalka adduunka ayaa kor u kacay iyadoo Iiraan ay joojisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyarka. Mustaqbalka saliidda ayaa soo afjarmaya kadib maanta oo Arbaco ah.
Tallaabo ay Iiraan qaaday oo si weyn u gelgeshay dunida, si gaara dhaqaalaha dunida. Iiraan ayaa hakisay wada shaqayntii la lahayd hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka, laakiin si lama filaana qiimaha iyo dhismaha saadka ceeriin ee Maraykanka ayaa xadiday, taasi oo si weyn qiimaha saliidda ee kor ugu kacday. Saliidda Brent ayaa kor u kacday qiimo gaaraya 39 senti ama 0.6%, ilaa iyo $67.50 ayay gaartay fuustadii, iyada oo markaasi ee si weyn qiimahan uu sii kacayo, taasi oo muujinaysa xaddiga sida weyn markaasi ee ugu sii darsamaya. Sidoo kale Brent ayaa markaasi ku ganacsanayay inta u dhexaysa qiimo sare oo ahaa markaasi 69, halka uu markaasi hooseeyo 66.34 tan iyo 25-kii Janawari, iyadoo walaac laga qabo carqaladaynta saadka ee Bariga Dhexe kadib xabad joojin u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan ayaa dhaqan gelisay Arbacadii maanta sharci qeexaya baaritaan kasta oo mustaqbalka lagu sameeyo goobaheeda nukliyeerka. Hay'adda tamarta nukliyeerka ee caalamiga ah waxayna u baahan tahay ansixinta golaha sare ee amniga qaranka ee Tehraan. Dalka waxa uu ku eedeeyey hay'adda ee la socodka iyo ilaalinta ee Qaramada Midoobey u qaabilsan nukliyeerka inay la safatay, ayaa la yidhi, dalalka reer galbeedka oo marmarsiye ay ka bixisay duqeymihii cirka ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen xarumihii saddexda ahaa ee gudaha Iiraan. Iiraan waxay leedahay marnaba ee marmarsiyo markaasi ma noqon karto in la weeraro xarumeheeni nukliyeerka ee gudaha Iiraan, taasi oo Qaramada Midoobey ay sheegeen in loo xalaalaynayo Maraykanka iyo Israa'iil in waxay doonaan Iiraan ka samaynayaan, haddii Iiraan ay tallaabo qaadana markaasi ee laga dhigayo in dunida ay duntay. Haddaba Iiraan go'aano culus ayay markani qaadaysaa, taasi oo ay kaga jawaabayso iyadoo weli sii daba socota weeraradii xoogganaa ee lagu qaaday xarumaheeda nukliyeerka, walow Iiraan xogaha qaar ay weli tilmaamayaan inay weli bad qabaan xarumaha qaar ee nukliyeerka Iiraan. Israa'iilna waxay qaaday tallaabo kale oo ka dhana Iiraan, iyada oo dalalka loo yaqaano E3 ee ka dalbatay in cunaqabatayn horleh oo nukliyeerka Iiraan la saaro. Israa'iil ayaa dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo UK iyo dalal kale oo reer galbeeda ku cadaadinaysaa inay Iiraan cunaqabatayn nukliyeerka horle la saaro, xilli la helay xogta in Iiraan ay waddo dhaqdhaqaaqiyo samaynta barnaamijkeeda nukliyeerka kadib weeraradii toddobaad ee kadib ah ee Maraykanku uu ku qaaday xarumeeda. Idaacadda Israa'iil ayaa laga helay xogta ee Israa'iil oo waddamada loo yaqaano E3 ee dib markaasi ugu celinaysa kuna cadaadinaysa in cunaqabatayn Iiraan la saaro. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa ugu baaqay dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo UK iyo saddexda dal ee reer Yurub inay saxiixaan heshiis nukliyeer ah ee ka dhana Iiraan oo la mid ah kii 2015, inay cunaqabatayn cusub ay ku soo rogaan Tehraan. Wakhtigii la dhaqaajin lahaa habka snapback waa hadda, ayuu yidhi, waxaana ugu baaqayaa waddamada E3 ee Jarmalka, Faransiiska iyo UK inay soo celiyaan dhammaan cunaqabatayntii ka dhanka ahayd Iiraan, ayaa lagu yidhi, oo la saaraya xilligan si loo dhaqangeliyo, ayuu ku qoray boggiisa loo yaqaano X ee loo aqoon jiray markaasi ee Twitterka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ninka lagu magacaabo Gideon Saar. Dhinaca kaleetana Turkiga waxa uu xabsi ee degdega dhigay rag ee farshaxamiista ahaa oo u gafay suubanayna nebiga salawaatullaahi caleyh. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa raggan xarig degdeg ah iyo maxkamadayn amray in si degdega loo soo taago, xilli hogaamiyaha Turkiga Erdogan uu ku dhawaaqay inay mudanayaan ciqaab adag kuwa markaasi isku dayay, ayuu yidhi, inay ku jeesjeesaan suubanayna nebiga salawaatullaahi caleyh. Kartoomiiste Turkiya ayaa xabsiga loo taxaabay iyada oo la sugayo in maxkamadayn degdega la soo taago kadib markii lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey suubanayna nebiga salawaatullaahi caleyh. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa Arbacadii maanta amartay in la soo xiro sawir gacmeed markaasi farshaxamiiste lagu magacaabo Dogan ee Bahlevan iyo saddex kale oo dacwad lagu soo oogay kadib markii sawir ay ku daabaceen majalada ay leeyihiin markaasi si weyn looga carooday, iyada oo madxafyada diimeedyada iyo sidoo kale ay si weyn u cambaariyeen hogaamiye diimeedyada iyo muslimiinta dalka Turkiga.
Cambaaraynta ayaa sidoo kale keentay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu farshaxamiistaha lagu magacaabo Pehlivan markaasi uu sheegay in uu wajahayo ciqaab adag kadib eedeymihiisa, kuwaasi oo uu dafiray farshaxamiistahan in markaasi uu abuuray ee farshaxankaasi nacayb iyo aflagaado markaasi ee si weyn markaasi ee loogu geystay suubanaheena nebiga salawaatullaahi calayh, iyadoo la sheegay in markaasi nacayb xoog leh iyo sidoo kale aflagaado uu u geystay, sidoo kalena si weyn loogu weeraray. Madaxweynaha Turkiga ayaa markaasi sida ku cad dukumiinti maxkamadeed waxa uu si degdega u amray in xabsiga la dhigo, sidoo kalena maxkamad degdega lasoo taago. Wasiirka cadaaladda ee Turkiga Yilmaz Tunç ayaa sheegay in afarta qofba si degdega loo soo xiro. Sawir gacmeedka oo la daabacay wax yar kadib markii uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo Iiraan ayaa muujinaya markaasi shakhsiyaadda uu ku sawiray, iyada oo lagu soo qoray Moxamed iyo Muuse oo markaasi gacmaha iskula tegaya, iyada oo taasi ay si weyn markaasi ugu dhigeen sawir siyaasadeed iyo sidoo kale mid ee ka turjumaya ee mid diimeed oo si weyn looga carooday. Goobta dadka ayaa si weyn u dhaleeciyay, iyagoo sheegay in ay aflagaado tahay ay u tixraacayaan markaasi suubanaheena nebiga. Muslimiinta ayaa si weyn uga carooday, iyagoo sidoo kale Yuhuudda ay si weyn u buunbuuniyeen. Erdogan waxa uu sawir gacmeedkan majalada ee markaasi lagu magacaabo Leman ku tilmaamay daandaansi foolxun, waxaana uu wacad ku maray kuwa ixtiraam darada u geysta suubanaheenna nebiga inay la kulmayaan markaasi ciqaab adag. Waxa uu yidhi, kuwa ixtiraam darada u geysta nebigeenna iyo nebiyada kaleba waxaa markaasi ula xisaabtami doonaa si ka adag sharciga, ayuu yidhi. Xisbigiisa AK ayaa sidoo kale tilmaamay in dembi weyn iyo nacayb kalena islaamka inay tahay tallaabada uu qaaday. Warbixinta maxkamadeed ayaa markaasi lagu arkay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa daabacday. Pehlivan ayaa dafiray in uu beegsaday markaasi ee arrin diimeed, isagoo sheegay in magacyada si caadiya loo isticmaalay oo loogu talagalay in lagu matalo dhibanayaasha caadiga ee dagaalka, sida uu hadalka u dhigay, iyada oo si weyn kacdoonkii ugu xoogganaa markaasi uu abuuray sawir gacmeedkan. Dhinaca kale, Xamaas ayaa xaqiijisay inay heshay soo jeedinta dhexdhexaadiyaal ee heshiiska xabad joojinta ee Gaza, xilli Xamaas ay sheegtay inay dib u eegis ku samaynayso soo jeedintii dalalka Masar iyo Qatar ee doonaya in la joojiyo dagaalka Gaza. Bayaanka Xamaas ee xabad joojinta ayaa markaasi lagu dhawaaqay iyaga oo markaasi aqbalay, sida ay tabinaysa Aljaziira. Hadalkan waa mid gaaban, laakiin waxaa markaasi ay sheegaysaa in Xamaas ay dib u eegis ku samaynayso soo jeedinta in dadaal badan ay ku bixinayaan dhexdhexaadiyaasha si markaasi loo bilaabo wadaxaajood dhab ah oo ay gaarayaan iyo heshiis xabad joojina, ayaa lagu yidhi. Xamaas waxay sidoo kale tilmaamtay inay fulin doonto wadatashiye qaran, taasi oo ay kala hadli doonaan kooxaha kale. Tanina badanaa waa hab lagu iibsado markaasi oo sidoo kale lagu helo wakhti yar oo kooban, ayaa lagu yidhi. Waxaa miiska saarani maaha dalab cad oo lagu joojinaya dagaalka, waa 60 maalmood oo xabad joojina. Muddadaasi dhammaadka dagaalka ee laga wada xaajoon doono ma jiraan wax damaanada. Xamaasna waxay markaasi weydiisan doontaa damaanad qaadka, sababtoo ah dabcan ma jirto kalsooni ee ka dhexaysa Israa'il iyo Xamaas, ayaa lagu yidhi. Markii u dambeysay ee heshiis dhacay bishii Maars, Israa'il ayaa dib u bilowday dagaalka, inkastoo ay ka go'an tahay inay sii waddo wadahadalka ku saabsan joojinta dagaalka. Marka haa, waxaanu haynaa, ayay yidhahdeen, bayaan Xamaas oo ka hadlaya dadaal culus oo ku saabsan dib u eegista, waxaana miiska saaran iyadoo oo mas-uuliyaddii ay saaran tahay, laakiin ma hayno haa toosa oo ka timid, ayaa la yidhi Xamaas. Trump waxa uu si aada markaasi u siiyey ugu dambeyn Xamaas fursad ah in markaasi ay horey u sameeyaan go'aan ay u qaataan, sababtoo ah xaaladda ee ka jirta Gaza. Trump waxa uu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha xabad joojinta ee Xamaas, waxaanu sidoo kale Xamaas ugu baaqay inay aqbalaan xabad joojin ee 60 maalmooda. Trump ayaa sheegay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudo xabad joojin ah, Xamaasna wuxuu ugu baaqay inay aqbasho mid lamida. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in Israa'iil ay heshiiska xabad joojinta ee 60 maalin ee Gaza ogolaatay uuna socdo, balse Uusan faahfaahin qorshahaasi. Xamaas horey ayay u sheegtay inay doonaysa inay si buuxda uga baxdo Israa'iil dhammaan Gaza. Israa'iilna damaanad qaad amni ayay markaasi ku dhawaaqday. Trump ayaa lagu wadaa inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu toddobaadka soo socda. Sidoo kale, diblomaasi Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in laga faa'iidaysto aqbalaadda heshiiska dagaalka ee Gaza si maxaabiista la isku dhaafsado. Diblomaasi sare oo Israa'iil ayaa sheegay in fursaddan lagu sii dayn karo maxaabiista Gaza waa inaanan lumin, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in fursad kasta oo lagu sii dayn karo maxaabiista xiran ee Gaza aysan ahayn in la lumiyo, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu sheegay in Israa'iil ay aqbashay in la dhammeeyo xabad joojin 60 maalmood ah oo gudaha Gaza ah. Aqlabiyad badan oo ka tirsan dowladda iyo shacabka ayaa taageersan, ayuu yidhi, qorshaha lagu soo daynayo lahaystayaasha. Haddii ay fursad timaado waa inaanan la lumin. Gideon Saar ee wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sidaasi qoray. Dhinaca kale, guutada Qudus ayaa soo bandhigtay muuqaal madaafiic lagu garaacayo ciidamada Israa'iil. Guutada Qudus, garabka hubaysan ee kooxda Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta, ayaa soo bandhigay muuqaal la sheegay inay muujinayaan dagaalyahanno ee baacsanaya askar Israa'iil ah oo markaasi ku sii siqaya Khan Yunis. Muuqaalka waxaa lagu soo bandhigay dagaalyahanadooda oo wejiyada xirtay oo ridaya madaafiic ay ku sheegeen kooxdu inay ahaayeen howlgallo iska kaashadeen guutada Qasaama iyo garabka hubaysan ee Xamaas, iyada oo 2 maalmood ka hor guutooyinka Alqudus sidoo kale ay sheegeen inay burburiyeen laba baabuur oo ay wateen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa bariga Khan Yunis, waxaana ay sheegeen inay weeraro gaadmaha ku qaadeen ciidamo lugta ah oo Israa'iiliyiin ah. Ciidamada Israa'iilna waxa ay dileen agaasime isbitaalka Gaza ku yaalla oo Induneesiyaan ah iyo qoyskiisa, iyadoo dhacdo xanuun badan ay ku dhacday. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay agaasime cisbitaal oo Induneesiyaan iyo qoyskiisa, sida markaasi lagu helay wararka ee Al Jaziira ay tabinaysa qaybteeda Carabiga. Marwan Al Suldaan oo ahaa maamulaha cisbitaalka Induneeshiya ee lagu dilay isaga iyo qoyskiisa weerar ee Israa'iil ku qaaday magaalada Gaza. Wararku waxaa markaasi ay sheegayaan in weerarku uu dhacay ee dhismo markaasi uu degan yahay ee ku yaalla koonfurta galbeed ee magaalada Gaza. Xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaa sidoo kale lagu dilay weerarka Al Suldaan. Agaasimahan oo lagu magacaabo Al Suldaan ayaa ahaa isha xogta ugu muhiimsan ee Gaza, isaga oo ka warbixinayay xaaladda Falastiiniyiinta ee waqooyiga go'doomiyey, wuxuuna si isdaba joog ah ugu baaqay beesha caalamka inay cadaadis ku saaraan badbaadada kooxaha caafimaadka ee ugu jirto markii calanka Israa'iil ay go'doomiyeen ama sidoo kale ay garaacayeen isbitaalada xilligaasi uu si weyn markaasi u garab istaagayey. Iiraanna waxay sheegtay inay doonaysa inay ballaariso xiriirka ay la leedahay Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa fariin u diray dhiggiisa Sacuudiga, isagoo muujiyey rabitaanka Tehraan ee xoojinta xiriirka labada dhinac. Iiraan ayaa Arbacadii maanta sheegtay inay diyaar u tahay la ballaariyo xiriirka ay la leedahay Sacuudiga dhinac walba. Tani waxay timid ee dhambaal uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aranji u diray dhiggiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan, sida laga soo xigtay telefishinka qaranka Iiraan. Fafariintan ayaa markaasi u dhiibay safiirka Iiraan u fadhiya Riyaada ee Alireza Enayati ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Waliid bin Cabdulkariim Al Khaliiji. Fariintan ayaa diiradda saaraysa horumarinta iyo xoojinta xiriirka dhinacyada oo dhan, ayuu oo yidhi markaasi baahin. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa dib u soo laabtay Sebteembar 2023, waana markii ugu horreysay tan iyo markii uu xiriirkoodu jarmay 2016. Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa waxaa markaasi ku dhawaaqay dib u soo celinta xiriirkooda diblomaasiyadeed 10-kii Maars 2023, kadib wadahadal dhexdhexaadinayeen Shiinaha oo ka dhacay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha.